Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey habeenka iyo kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kooxaha caawa kala iibsiga ugu waaweyn oo ay qayb ka yihiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Caawa weyn baa jiro kale Mbappe ku saabsan arrimihii ugu dambeeyay Arsenal iyo Manchester United suuqoodu. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay suuqa kubadda cagta Talyaaniga, Liverpool oo lagu maadsanayo iyo kuwa kale. War saaxiib idinkuna nooc cimaamadood subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kurgu jiray, share iyo like tan iska dirkan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Jimco wanaagsan baan still idin leeyahay saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaanu eegaynaa caawa iyo wararka ugu waaweyn kamaldaariga. Madrid way soo bandhigtay wiilkii Arda Güler ahaa. Kan waa Messigii Turkiga, waa ninkii Barcelona lagu garaacay, waa ninkan ya caynin leheyaha Soomaalida waa la yaqaanaa, ninkii laga dulqaado hadduu xataa laacib yahay, xataa iska dhaaf Arda Güler hadda la baranaye waa lagu gami jiray. Maxaa siyahay Turkigan la dhihin le micnaha. Arda Güler wuxuu yidhi kooxo waaweyn ayaa i doonaya aniga, laakiin waxaan go'aansanay Madrid ku biiro, maxaa yeelay tani waa kooxda ugu weyn buuri koonkan aan maanta ku dul nool lahay. Perez baa soo bandhigay, xitaa lambarka 24aad baa la siiyey. Waliba Arda wuxuu yidhi aniga ama humbahayo ya iguma jirto yiri, yacni qorshahayga inaan amaah ku baxo, waxaan rabaa inaan Madrid joogo oo aan isla Madrid xagaan u ciyaar u leeyahay. Waa wiil 10 sano jir ah, asagu waa Messi, banoonigiis waa fiirsan maalin markuu isku haystay aan fiiriyey, ninku banoonigiis waa jiida laba saddex waa rida, banooni dhiibid wuu leeyahay, caqligiisa hadduu sii dhambalmo oo yacni caqligiisa sii kala go'o oo ya looma noolaan kara ninka. Madrid jil bay urursanayaan, finish iyo Rodrigo waxaasa laga yaabana Minchuli kama iyo kuwa kaa iyo ya hadda kan baa lagu darayaa. Ogow wuxuu hadalkiisa ku daray, wuxuu yidhi waxaan rabaa in Madrid ka noqdo legend buu yidhi ninka kan ya. Marka waa ka Arda Güler baa sida kaa yidhi, halka Perez uu kaga mahad celiyay wiilka inuu Madrid doortay. Wuxuu yidhi waan kaga mahad celinayaa inaad Madrid dooratay. Ya yani wiilkan Barcelona cadowgoodu uu socday moogtahay, camadaada ma haysa guri haddaad nimankii diideen anigu soo biirtay. Waa ka Luka Modric bay isku tiim noqonayaan. 2003dii ayuu Luka Modric bilaabay inuu ciyaaro kubadda cagta professionalkiisa oo heshiis lacag uu ku qaadanayuu gaaray. Ya 2003dii bay ninka la yihahdo Modric inuu ciyaaruhu bilaabay ciyaaristeeda. Xilligaas Arda Güler xataa ma dhalan. Arda Güler ya wuxuu dhashay 2005tii. Ya marka wiilkan xataa manu joogin koonka berigu Modric bilaabay waayaha ciyaaraha. Maantase maxaa dhacaya? Iyagii baa isku tiim noqonaya xaaga soo aadan. Arda Güler isagoo 10 sano jira wuxuu qayb ka noqday durba cayaartooyga ugu qaalisanaa Turkiyaan ee banooniga loo iibsado. Ninka ugu qaalisanaa wuxuu ahaa ninkii la oran jiray ya Arda Turan buu ahaa runtii ya oo 8 4 milyan lagu qaatay, walow Arda berigaas laacib uu ahaa. Turan ya berigu Atletico jooga laacib uu ahaa, laakiin markuu Barcelona tago uu ka yar wareertay runtii. Ya speedna waa lahaa arninkaas Simeone dadka waraawiga ugu badan ku shubay uu ahaa, xataa kabtuhu dadku tuuri jiray. Ya sida 4 milyan lagu gatay, Güler ilaa 30 lagu gatay, mujida ja soo anigu yaraa waa ka ilaa Hakaankii ilaa Tosin waa ragga ugu qaalisanaa. Ninkan labaad buu ka joogaa taariikhda Turkiga, ninka kale baa ka sareeya. Isla warka ugu dambeeya caawa Madrid waxay sheegayaan Mbappe in ay doonayaan inay haddaba qaataan, kadib markii maalin uu soo baxay war sheegaya in madaxweynaha PSG uu yiri haddaan iibinayna intuu xagga dambe free nooga bixi lahaa. Mbappe go'aan baa laga sugaya 2 isbuuc gudahoodu inuu yiraahdo haddaan baxayaa oo heshiis idinma saxiixayay, koox baan hadda ku biirayaa, kadib waa la iibinayaa. Marka waa laba arrin ba u taalla: bax oo meesha tarabta ka dhac seasonkan, aniga xagga dambe free kuguma fasaxay baa la yiri ninka. Hadduu yiraahdo marka waa baxayaa oo ma saxiixay heshiis cusub hadduu yiraahdo, waxa weeyaan Madrid iyo meelaha buu qabanaya. Caawan war baa soo baxay sheegaya in Real Madrid ay diyaar u tahay inay iibiso midkood Fede Valverde ama Tchouameni ay ku iibiyaan lacag dhan 100 milyan, si ay waa 8 ilaa 100 milyan ku iibiyaan, si ay mataqaana u kharash u helaan lacagta ku qaadanayaan Mbappe seasonkan. Walow Mbappe leeyahay lacag 200 milyan buu gaarayaa. Madrid waxay isku dayaysaa ninkan ay qaadato. Madrid saddex mar bay Mbappe doonaysay iyo ay ku dhawaatay, laakiin ma la siin. Markan waa markii afraad, waxaaba Ilaahay amarkii yaab lehba markaan biishina leedahay qaata hadda qaata. Biish waxay ka dhimanaysaa Mbappahaas laacibka ah inay free looga qaato xagga soo socda. Marka waxay leeyihiin xagga free ku bixi lahaa haddaan iibinaynaa. Marka wararku waxay leeyihiin caawa Madrid labadaas nin midkood bay iibinayaan si ay u ururiyaan lacagta Mbappe seasonkan ku qaadanaya. Marka Real xagga soo socda walle ya walle waxay leedahay waraa jiri doone wiishka leehayeero waraa jiri doone, yacni warka aan soo waday leedahay xagga dambe. Hal Benzema ka baxay, waxay noogu jawaabayeen bal fiiri jawaabtiina siinoyin bal arka Tchouameni marka lama raade Bellingham, Arda Gülerkan, waryahan kaloo la qaatay maaladu amahay ku qaateen iyo Mbappe wala waraa jiri doono. Marka xaaladii ugu dambeeyay Maraykanka waa ka xilli la sheegayo haddii ay PSG iminku iibinayeen Mbappe waa qareen Yurubiana ama dalaal Yurubiana oo Kuwa ugu weyn Yurub ah wuxuu aaminsan yahay saddex koox inay qaadan karaan bis Mbappe. Dadka dhan Mbappe mooda doonan karaan. Arsenal kale ma soo geli karta arrintan. Dadka qaar maba soo geli karaan meeshan. Wuxuu yiri saddex kooxood ba unbaa qaadan karta ninkan. Waa PSG hadduu ka tagayo, waa Newcastle, waa Manchester City ama Real Madrid. Bes Man City ma qaadan karaan, Haaland baa jooga. Newcastle waa qaadan karaan, laakiin saacadan marbiyo Newcastle hadda lasoo dhisaayo dad adduunya ku qabsan karo rabaa isaga ninkan. Madrid bay noqon kartaa. Marka waa ka intaa koox baa qaadan karo. Waa ka caawana Faransiiska waxaa kasoo baxaya in PSG ina ay khuudareynayso in Cusmaan Dembele ay qaataan hadduu Mbappe kooxda ka baxo. Reer PSG waa yacni mas'uuliyiinta iskale kooxdan ee Khadar waxay arkayaan Cusmaan Qabaar Dembele cusbitaaleyga inay qaataan ay rabaan. Kaas ma caafimaad qabe yaa maalin buu gabadha Marookaanka markuu guursaday waxaa is war ninku baamiyaha maa loogu roonaaday baan is iri ninkii dhan dhuux ma lahayn jirin no canug yaro wuxuu ahaa iskaabalow ahaa xaasla aan ahayn tababarku waa kasoo daaha PlayStation uu guriga ku ciyaara tababarku wuu ka daaha macnaha dhowr mar la ganaaxa guriga khamsha khamsha wuxuu dhiganaa sambuus iyo bajiye iyo wax nooca iyo leefleefo iyo guriga ku cunaa man cunugii dhan korqombab waa kaasma marka dad iska celi kara. Marka laba bilood uu ku ciyaar maalin saacad waa kaa dhaawacay ileen lafii dhan baaba khalalanba. Gabadhaas Marookaanka markuu guursaday ninkii xataa gabadhaas markuu guursan rabay uu guursanaya xataa wuu ka daahay. Waxaa laga baqay inuu kasoo daaho meherka ayaa laga baqay. Hee Cusmaan daahowa waa ka badan yahay, waa badan yahay, caqliga ma kala go'sano yaa caqliga ma ka qaangaarin baa la weliyo iska jir. Xataa Barcelona waxay ka warhaysay sawirada baraha bulshada yaalla. Hee maxaa misaan ee Cusmaan waa aroos yalri ee haddana maka daahyeelay inuu noo sheego xataa inuu aroosayo. Marka iska saas uu ahaan jiray macnaha. Marka Cusmaankaas gabadha markuu guursaday ninkii jir ahaan waxoogaa usoo yara fiicnaaday, haddana waa tawsiiska in badan dhaawacmay dartiisa Barcelona Europa League wax badan ku weysay oo la gargaraacay in badan yaa. Marka Cusmaankaas ay doonayaan baa le PSG u arkayaan inay qaataan iyo PSG aan iska dhamay arrimaheediina. Caawan waxay ku dhawaaqeen wiil la yiraahdo Manuel Ugarte oo ay doondoonayeen qad dhexe ah Chelsea ay ka dulqaadeen. Asensio way soo bandhigeen, ninkaas way soo bandhigeen, Skriniar way soo bandhigeen, Enrique way soo bandhigeen. Still waxaa la filaya Lucas Hernandez indhayarka kan iyo mid kale inay soo bandhigaan baa la filayayo. Arkuwaan wax aruuris badnaa oo wax matarayaal ahaa yaa jambaha xataa ma ruuxi karaan ka war nin markiisu uu jambaha garaaca ka war. Man City ba oo aan jamba ruuxi jirin hadday ruuxday qofba markiisa ayaa loo tumaa, ninba maalintiisa ahe wala loo tumaa. Yaa waa ka arrimaha ku aadan Manchester United. Manchester United waxa weeyaan ninkii Monti ayaa maanta sameeyay tababarkii ugu horeeyay ee Red Devil. Durba saaxiib ayuu halkaa yeeshay, waa saaxiibkii sanadkii dhawaa yaa ceejin raba isaga yaa madaxa isdareen. Waa ninka la yihahdo Martinezkii kawaanlaha ahaa, waraa kawaanluhu xataa yaa waa isbad yani sanadkan hab weji cusub ayuu yeeshay runtii. Ninkiibaba ahanba waa soo tim cadaystay runtii. Maanta isaga iyo Mason Mount baa tababarka lagu arkay wada tababaranaya. Dur waxaa leeyahay waqti kama qaadan inuu saaxiib yeesho, Martinez bay isfahmeen baa leeyahay runtii. Ninka lixda maninka ugu yimaada Man United ayaana rajeynaya maalmaha soo aad inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeyay Red Devil. Marka waa kayo tababarkii ugu horeeyay ayuu maanta Red Devil u sameeyey ninka la yiraahdo Mason Mount oo ka yimaaday kooxda Chelsea. Ogowna ninkan wuxuu ka dambeeya Cristiano Ronaldo berigu Bournemouth Ronaldo ka dhalinaya mataqaanaa bulisiyonkii fantastic ahaa ee banaanka ka tooganayay. Wuxuu yidhi anigoo 9 sano jir baa daawanayay muuqaalkaa wuri ya maalintaa baan go'aansaday inaan Ronaldo uu ii noqdo yiri idolkayga, ninkan ku dayanayo goodkayga ii noqdo ya habka farikiga aan u tuurin isagaan kaga dayanay wuu leeyahay runtii. Haddaba wuxuu qaatay lambarka weyn oo ninkan loo geliyay, lambar weyn buu qaatay, dadka culays ba lambardaa ku noqdaan. Lambarka tobaad Manchester wuxuu ka yahay weynka ya sida Chelsea number 9 uu balaayo u saaran yahay, kii qaata waa wareera Chelsea number 9. Mar dhowd hataa weeryahan baa iska dhigay Chelsea sanadkan lasoo dhaafo ciyaar, wuxuu iga dhig buu kama wada kare ya. Marka Ronaldo iyo Besti iyo rag kale ayaa lambarka kusoo fiicnaaday, Depay iyo kuwa kalena lambarkan kusoo wareereen. Marka waanu sugnaa hadduu ninkan lambarkan ku toosi doono. Lambarkan taariikhda Manchester 7 rag badan baa hit ku noqday oo yacni ku fiicnaaday, sida George Best, sida Brian Robson, sida David Beckham, sida Eric Cantona, sida maxaa la yidhahayay ninkii la oran jiray Steve Coppell, Cristiano Ronaldo oo soo xirnaa 2003 2009 lambarkan kadib iyo mar kale lambarkan cid ku toostay waa la waayay. Falobda lambarkaas soo xirtay waxaa kamid ah Depay, waxaa kamid ah Di Maria, waxaa kamid ah Sanchez, Alex Sanchez weeyaane, Michael Owen baa xataa 2009 mar qaatay. Marka lambarkan easy ma ahan ya ciyaartooyga inay qaataan horena ka toosaan. Marka ninka lambar culays u dhiibteene aan aragno labada dhinac ee dagaalamada xagaa lasoo dhaafay, xagaa soo socda waa Liverpool iyo Manchester. Sanadkan lambaradooda toddobaad rag cusub ay siiyeen, kuwan Diaz baa la siiyey, kana Mount baa la siiyo. Waan sugnaa siiska soo aada cidda gool badan dhalisa. Arrimihii ugu dambeeyay kooxda Manchesterna waxay weli leeyihiin Onana ayaa ku dhow Old Trafford inuu degay ka bedelo goolhayaha koowaad, walow dalabkii ugu dambeeyay 50 milyan ah la soo diiday. Still Manchester kama laaban wadahadalada Inter ay ku jiraan, still 5 milyan ku daraan bay doonayaan. 50 milyan waa qancin karaa dalabka Inter Milan, walow iyagu 60 ku rabaan, balse still Onana halkaa buu maraya baa leeyahay. Sidoo kale Manchester waxaa number one top target ay ka dhigteen seasonkan dhanka waryahanada wiilka la yihahdo Rasmus Højlund oo Atalanta u ciyaara. Waxaa la aaminsan ninkan inuu ku heli karaan lacag dhan 50 milyan. Marka xaalad ugu dambeeya Red Devil weeyaan. Arrimaha ugu dambeeya kooxda Arsenal, iminku Timber ayaa tijaabada caafimaad maraya, si lamid ah ninka la yihahdo Declan Rice ayaa tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa maalin busy uu yahay qolka caafimaadka kooxda Arsenal oo ciyaartoy waaweyn ay imaanayaan kooxdiyo, yacni tijaabooyin ay marayaan. Marka waa ka xilli Arsenal still laacibkeeda Partey iib uu ka yahay, maadaama Rice uu imaanayo, kan waa la iibiyey, kan isaga iyo Xhaka uu baxay, kanna waaba iibe. Ninkan waxaa Sacuudiga la sheegay inuu iska diiday dalawaad ugu yimaaday Sacuudiga, wuxuu ka doorbiday inuu ku biro Sayid al-Cajuus waa Juventus. 33 ciyaar uu caga la soo dhaafay ciyaar Premier kooxda Arsenal. Still waxay rabaan, muhiim buu kooxdeedu ka ahaa, kooxdooda ka ahaa, haddana inay iibiyaan bay doonayaan. Marka Partey kooxaha Al Khaliij iyo Al Ahli iyo Al Nasr baa xiiseynayay, 30 milyan baa lagu iibsan karaa, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu aado dhankan iyo Juventus oo saacadii ugu dambeeyay yeelatay director cusub. Waxaana saacadii ugu dambeeyay Juventus ay si rasmi ula wareegtay directorkeeda cusub Cristiano Giuntoli. Ninkan waxa weeyaan directorkooda cusub buu noqonayaa. Cajuusti waa kala burburaysa ayaantan, suuqii laguma dhex arko kadib markay ayagu weligood kama dhex baxaan, maafiyaal waa ayaga weligoodba buuqa ku dhex jiri jiray. Markaas shibool lagu qabto, mar suuq arrimeeda lagu qabto, maalood Agnelli iyo Nedved wixii dhan iscasileen, kooxdii waa kala daadatay ayaantan. Juventus sidee loogu soo celiyaa kooxdii toobka ahayd Italia ee 9-ka sano xiriirka horyaalku qaadaysa baa la isweydiiyey. Saacad ugu dambeeyay waxay ka soo qaateen ninkan director ah kooxda kubadda cagta ee Napoli. 8 sano lasoo dhaafay ninkan Napoli soo joogay, xataa wuxuu qayb ka ahaa raggii isku dayata sanadkii lasoo dhaafay la qaaday kooxda 33 sano kadib raggii la qaaday uu ka mid ahaa. Ya waa raggii kooxda ka caawiyay in ay keensato ya ninkii Kvaratskhelia iyo Kvaradona iyo Osimhen iyo ninkii keenay buu waa ninkan ahaa. Hadda waxaa loo dhibay kooxda cajuusta oo uu doonayo inuu dhowr ciyaartoy oon la baahnayn kooxda ka saaro, si lamidan uu kuwa kale uu keeno kooxda si Juventus loogu soo celiyo Juventus laga kala cabsanayay. Ya Juventus oo caafimaad qabto ma Napoli horyaal qaadi lahayd iyo sanad dhaweyd Inter ay qaaday oo Milan ay qaaday sanad dhaweyd oo horyaalka Talyaaniga dhan cadaalad uu noqday, iyada iska daldali jiray, iska daldali jiray. Hadda waxaa la yidhi no, adle ma iska daldalay geedka. Marka cadaaladan lama arki jirin xataa 9 sano xiriir saan u fiirinayni. Yaa qaaday Juventus? Ar yaa qaaday Juventus? Yaa qaaday Juventus? Yaa qaaday Juventus? Waa iska Serie A ma rabna yaa akhi, ciyaar kuwaas horyaal miya? Yaa qaaday Juventus? Premier League iska daawanayna. Yaa qaaday Juventus? Meelaha kale aan isku mashquulinayni. Sanadahan dambe soo wada laabanay oo horyaal xoogaan roon aan aragnay. Wallahi hadda baryahan UEFA waxay bilowday qiimeyntan shanta horyaal ugu weyn Yurub in yani meesha iska oolin. Shanta horyaal Yurub weyn waxaa la yidhahdaa Faransiiska oo kale, Jarmalka oo kale, Spain, Italy, Ingiriis saasay ahayd. Hadda maalinta Faransiiska waa laga saaray, shanta horyaal Yurub kama mid ahba. Hadda hol waxaa soo galay Hollandaa soo galay meesha. Marka haddii la arko Serie A inuu saa madax isaga sii ahaado, hal dhinac la iska maamulayo, shanta horyaal weyn ma lagu jiraya, macnaha qiimeyntaas waa laga baxayaa, birahan waa la isdhadhaafayaa. Qiimeyn dadka ugu fiican baa soo galay, kuwan way ka baxayaan horyaalada liita. Marka waa ka arrimihii cajuustana waa ka iyo wixii ku aadanayo Chiesa inuu celin uu isku dayi doono kolba ninkaas oo kale in la fasixi kara maaha. Liverpool waxbaa xiiseynaya. Arrimaha ugu dambeeya Talyaaniga sidoo kale AC Milan waxay la heshiisay kooxda Chelsea, waa dhan. Christian Pulisic wuxuu noqonayaa ciyaartoy AC Milan, waxa uu qalin ku duugayaa heshiis gaaraya muddo 4 sano oo soo aadan buu ugu soo wareegaya baa leeyahay. Waxa uu ku imaanayaa Milanello July 10-keeda buu imaanayaa baa leeyahay. Runtii maalmaha soo aadanba tijaabadiis wixiisu dhamaysanayaa. Dhaawacla waa kan alla kamaaba Talyaaniga ciyaari karo oo aanba caafimaadaynba. 26 gool u dhaliyay kooxda Chelsea, 21 wuu caawiyey, 145 xariif, 145 ciyaar. Horta waa xariif ninka laacib waa, laakiin yaa ciyaaraha Champions kooxda ka caawiyey Chelsea, Club World Cup iyo Super Cup. Imin waxaa leeyahay Milan ninka waxa ay ugu dhaweyn si aan horay aan cidna loogu dhawaan. Saacadahaas waa lagu dhawaaqaya 10-ka ninka Milanello laga rabaayo. Intaana waa inta xilli Liverpool iyana caawa arkayo ninkii ilaa hadda birqaad isku bedelay ee Henderson ahaa. Jamartu way ka yaabeen, waxay leeyihiin war ninkuu Maxamed Cali Kalamia, ninkii jabka yaraayo waa yeelka ahaa, sana jirka ah, waxaa la arkay beryahan birqaad noqday. Waa nin aad u necbaan jiray tababarka, hadda waa ka birqaad noqday. Jamartu waxay leeyihiin war ninku birqaad noqday, maxaa dhacay? Ninkan waxbaa waalaya, ninkan meesha khad dhexaa la keenay, khaarogan yaa u baahnaan doona xagga dambe. Yaa ilan kooxdu Szoboszlai soo gadatay, Mac Allister ay soo gadatay, khadka dhexe kooxda tartan uu noqday. Marka ninkii mar ninku maxaa karkarinaya isleeyahay, ninku birqaad wuxuu noqday, challenge uu dareemay xagga soo aadan. Walow isagu Sunderland ka yimaaday 2011-kii, Liverpool wuxuu ka qabsaday cidna kama qaban. Waa kabtan kaliya Liverpool isku ruxay Champions League, Premier League, FA Cup iyo League Cup laba jeer waa ku xamaashtay meesha, laakiin sanadkan wadnaha dhagleynayo ninkan waa la soo hayaa oo rag cusub kooxda la keenay. War nimankii Liverpool ahaana waxay leeyihiin Manchester ayuu taageeraa ninka Twitterka u fadhiya soo qoritaanka Europa League, oo waxay leeyihiin ninkan anigu nagu maadsanayaa. Liverpool oo 13 bilood ka hor tagtay finalka Champions League, xaga soo aadan Champions League kama qayb gali doonto. Ya maxaa yeelay xagga la soo dhaafay waxay ku dhamaysteen booska shanaad. Taa waxay ka dhigan tahay Liverpool oo lix jeer koobkan haysata, xagga dambe Europa League bay ka ciyaarayaan tartanka jaabajaabayda oo khamiisleyda ay ka ciyaari doonaan. Marka saacad gudubka taageerayaasha Liverpool waxaa madaxa ka xanuujiyay ya in bogga Europa League ama Twitterka Europa League la soo geliyay sawirka laba ciyaartoy oo Liverpool ah, waa raggan aad taqaanaane ee kala ah Elliot iyo ninka la yiraahdo Curtis Jones bay soo geliyeen oo calaamada Europa League ay meesha ka soo dhigeen. Waxay leeyihiin Europa League dad badan oo kale waa kasoo qaybgelinaya, xagga dambe kasoo qaybgali rabaane, maxaa anaga kaliya macnaa lagu baadsanaa camal oo sawirkaas Europa League la ag dhigaa, xataa haddaan sanadka dambe kasoo qaybgelinayna xataa hal miina naga yarayno, maxaad dadka nagu tusaysiin camal oo cadowga noogu kicinaysiin. Waxay warkii dambe ku gabagabeen, waxay yidhahdeen iska daayileen kan meesha fadhiya waa min Manchester United aabi ah, ciil bay noo qabaane, saas bay noo necebiyeen, maalin kasta Liverpool bay kasoo maadsanayeen. Marka waxay leeyihiin kan adminka jooga ayaaba Liverpool bay leeyihiin, ayaaba Man United bay leeyihiin, maadaama uu iyagu ku uu nagu maadsanaya bay leeyihiin. Marka ciddii Europa League baa looga maadsanayay, waa kaa idinkaa meesha dhiga u dulqaata. Midda kale, wararka ugu weyn ee caawa iyana cayaaraha waxaa iyana ku jira oo ugu weyn Liverpool laacibkeedii Firmino waxaa lagu soo dhaweeyey Sacuudi Carabiya. Waa le taageerayaashii ya ninku waxa uu ku biiray maalmood kooxda Al Ahli buu ku biirayo. Firmino Sacuudi maanta ciyaartoy weyn Yurub oo dhan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Ya Bobby halkaasaa maanta lagu soo dhaweeyay. Runtii still waa ninkan loo arkaya ciyaartoy ugu fiicnaa FA Premier League soo maray Brasiliana, sida Firmino, sida Fernandinho, Juninho, waa ka xataa Carabta waxaa loo doonayaa inay qaataan. Al Nassr baa waxay doonaysaa bal ciyaartoy kooxda Barcelona ee Franck Kessié. Barca xataa waxay diyaar u tahay ninkan iska iibiso, 30 milyan bay ku doonayaan baa leeyahay. Xataa still Mahrez baa u socda halka kooxdan Firmino qaadatay Al Ahli, Mahrez u soo socda. Xataa waxay u qaateen Mendy. Still Brozovic baa ku biiray kooxda Al Nassr. Still Ziyech waa laga doondoonayaa. Adiga ciyaartoy Yurub ka ciyaaro dhanba Sacuudi. Marka hore German waxa loo qaadi jiray, Spain loo qaatay, Ingiriisa loo qaatay, Faransa loo qaatay, la arki jirnay yaa Carabta Sacuudiga loo qaatay ayaantan soo baxay. Dadkina waa yaabeen ciyaartoy weyn Yurub, xataa Bernardo halkaas u socdaa. Nabadgelyo.